ثم اشتغل بالعلم أو بعبادة أو بالمعيشة واختر الأفضل. ولعالم فضل على من يعبد فضل البدور على الكواكب في الجلا. إن الإله وآل كل سمائه والأرض حتى الحوت مع نمل الفلا. كل يصلي يا حبيب على الذي قد علم الخير الأناس محصلا. من في طريق للتعلم يسلك فإلى الجنان له طريق سهلا. وملائك تضع الجناح له إذا يسعى رضا بمرامه متغملا. وتعلم الباب من علم له فضل على 100 ركيعة نافلة. وهذا إذا قصد الإله وآخره بالعلم إلا فالهلاك تحصلا. وليحرم العرف الجنان الفاخرة وليسقط في دراك نار نازلة. رجل به يؤتى غدا يلقى به في النار تخرج منه أمعاء جلا. فبها يدور كما يدور حمارنا برحاه تدحن كالحسيد تذللا. فيجيء من في النار يسأله أما قد كنت تأمرنا وتنهى مقبلا. فيقول يا قوم بلى لكنني ما كنت بالعلم المكرم عاملا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: ثم اشتغل بالعلم أو بعبادة أو بالمعيشة واخترن الأفضل. ثم markaa ka bacdi bacda salaati duxaa, salaaddii salaatuduxa markaa tukatay ka bacdi, ishtagil bilcilmi aw bicibaadatin, ama cilmi ku mashquul ama cibaado, aw bilmaciishati bitalabi almaciisha, ama nolol raadsi ama shaqayso wey, wakhti ha iska dayico. Saddexdaa mid ka mida gal. Salaatuduxada markaad tukato subxii, ama cilmi gal ama cibaado gal ama noloshaada u shaqayso oo xamaalo. Wakhtaran dooro oo dooro alcamala camalka, camalkaasu alafdala ee fadliga badan, oo min haadihi halaathati saddexdan ka mid a. Saddexdan aan kuu sheegay midka ugu fiicanna naftaada u door, waa cilmi, cibaado iyo shaqada ay xamaaliga adduunyada. Weli sheekha waxa uu ku dhex jiray jadwalka wakhtiga in laga faa'iidaysto, wakhtiguna uu kuu kala qaybsan yahay, saacad walibaahina ay kuu leedahay meel gaara oo marka aad uga faa'iidaysanayso saacaddaas.
Sheekhu wuxuu ku yidhi humma markaa ka bacdi, bacda salaati duxaa, salaatii duxada markaad tukatay ka bacdi maxaad samayn? Ishtaqil bilcilmi aw bicibaadatin aw bilmaciishati bidalabi almaciisha. Saddexdaa mid ka mida ku mashquul. Ama cilmi markaa aad oo kitaab markaa aad ku tixan tahay oo markaa kitaabkaagii aad salaatu duxada markii aad ka baxdo, ama cibaadayso oo qur'aan akhrin iyo tasbiix iyo wardi gal, ama dalabulmaciisho sameeyo ahalkaagii iyo awlaaddaadii iyo naftaadii u soo xoogso. Laakiin iska ilaali maa laa yacni, maa laa yacni iska ilaaliyo gidaarkaa inaad tagtid, fadhi ku-dirirkaa aad qaadatid, ama aaladdan TikTok iyo Facebook iyo wixii la xidhiira oo dhan waxyaalaha inaad iska gasho oo cumrigaagii meesha aad ku dayacdo, iska ilaali. Wakhtaran dooro oo dooro alcamal alafdala min hadihi halaatha, saddexdan camalka ugu fiican ka dooro. Haddii markaas cilmiga ama cibaadada ama dalabulmaciishaha adigu markaa dooro midka kuu wanaagsan wey. Dee markaas midka ugu wanaagsani waa labadan, waa cilmiga iyo cibaadada. Cilmiga iyo cibaadada ayaa ugu khayr badan. Walicaalimin fadlun calaa man yacbudu fadla albuduuri cala alkawaakibi fi ljalaa. Walicaalimin ruuxii caalimka ahaa fadlun dheeraad ayaa u sugnaaday, darajo dheeraad uhuu leeyahay. Calaa man ruux dushiisuu fadli ka leeyahay, ruuxaasoo yacbudu cibaadaysanaya biduuni cilmi, ruux iska cibaadaysanaya cilmi la'aan, caalimkaa ka fadli badan fadla albuduuri ka fadli albuduur, dayaxyaalka fadligoodoo kale, sida bishu ay uga fadli badan tahay calalkawaakibi xidigaha. Xidigahaas iyo bishaas yaa nuur badan, yaa iftiin badan, yaa weyn. Dayaxaasaa weyn oo bishaa weyn, iyadana nuur badan. Marka caalimka iyo qofka iska caabidka ahee biduuni cilmin intaasay isku jiraan. Walicaalimin caalimka fadlunaa u sugnaaday calaa man ruux uu ka fadli badan yahay, fadligaasoo yacbudu cibaadaysanayo ilaahay caabudaya biduuni cilmin, cilmi la'aan ilaahay iska caabuday. Fadla albuduuri ka fadli lbuduuri, dayaxyaalka fadligoodoo kale ayuu ka fadli badan yahay. Calalkawaakibi xidigaha ay ka fadli badan yihiin dayaxyaalku filjalaa xagga iftiinka iyo muuqashada ay uga fadli badan yihiin. Dayaxu siduu uga iftiin badan yahay oo bishu uga iftiin badan tahay oo uga nuur badan tahay oo uga weyn tahay, sidaasoo kalea qofka cilmiga leh caalimka ah ee haddana cilmigiisii ku camal falaya wuxuu ka fadli badan yahay jaahil iska cibaadaysanaya cilmi la'aan. Jaahil iska cibaadaysanaya caalimkaasaa ka fadli badan. Marka sheekhu halkan wuxuu ka bilaabay fadliga cilmigu uu iska leeyahay. Abyaad fara badan ayuuna sheekhu uu ku sheegay fadliga cilmigu uu iska leeyahay. Abyaaddaas dhammaan wuxuu ka soo qaatay sheekhu axaadiista nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Hadda beydkan oo kale wuxuu ka soo qaatay xadiiskii Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah saddexduba ay warinayeen ee nabigeennu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fadlu alcaalimi cala alcaabid. Caalimku fadliga uu dheer yahay qofka caabidka ah ka fadli alqamari leylata albadri, waa fadliga dayixu uu dheer yahay habeenka 14aadka ah. Bedriga waa habeenka 14aadka. Calaa saa'iri alkawaakib, xidigaha kale baaqigooda inta uu fadli dheer yahay ayaa caalimku uu dheer yahay midka caabidka ah oo cilmi la'aan iska cibaadaysanayo. Marka maadaama cilmigu darajada uu leeyahay, cilmigaas ku mashquul, cilmigaas ku mashquuloo wakhtigaaga cilmiga ku bixi. Ina alilaaha wa ahla kulli samaa'ihi waalarda xata alxuuta maca namli alfala kullun yusallii yaa xabiibu cala aladii qad callama alkhayra alunaasa muxasila. Ina alilaaha ilaahay jala jalaaluhu wa ahla kulli samaa'ihi, iyo ilaahay samadiisa samadaas kulligood ahalkeedii, iyo walarda dhulkii, xata alxuuta waan kor dhigaynaa oo nuskhadani way khaladay, xata alxuuta alar waxaan ku cadfaynaa ina alilaaha wa ahla iyo walarda, erayadaaso dhan waa isku cadfan yihiin. Xata alxuuta malaygii, malaygaasoo maca namli lfalaa bannaanka dhuuracasadiisa ahaaday, kullun makhluuqaadkaasoo dhan Dhammaan yusallii wuxuu u ducaynayaa xabiibu xabiibkaygiiow cala aladii shakhsigii ayuu u ducaynaa qad callama alkhayra alunaasa, dadka khayrka baray, muxasilan xaal uu yahay ruuxaasi mid soo xasilinaya lilkhayri khayr soo xasilinaya. Oo wuxuu rabaa sheekhu cilmigu fadliga uu leeyahay iyo darajada uu leeyahay inuu kuu sheego. Wuxuu ku leeyahay sheekhu ina alilaaha ilaahay jala jalaaluh iyo wa ahla kulli samaa'ihi, ilaahay samadiisa kulligeed kulligaas ahalkoodii. Marka samadan waa mufradun mudaafun ilaa macrifatin fayacummu, waa mufrad loo adiifiyey macrifo. Marka muxuu noqonaa? Bimacna aljamac. Marka maxay noqonaya? Wa ahla kulli samaa'ihi wa ahla kulli samaawaatihi, macnahaan saasay ka dhiganta. Ilaahay samaawaadkiisa kulligood ahalka ku nool waa malaa'igtii. Samaawaadka waxaa ku nool ahalka malaa'igtii iyo walarda dhulkii, xataa alxuuta malaygii, malaygaasoo macnamlilfalaa bannaanka dhuuracasadiisa micigeeda ahaaday. Kullun dhammaan yusallii wuxuu u ducaynaa yaa xabiibu xabiibkaygiiow cala aladii ruuxii u ducaynaa qad callama alkhayra alunaasa, dadka khayrka baray, muxasilan xaal lilkhayr, khayrka uu dadka u soo xasilinayo. Weli sheekhu wuxuu ku dhex jiraa fadliga cilmigu uu iska leeyahay. Wuxuu ku yidhi sheekhu ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka malaa'igta ku nool, ardada, malaayga, dhuuracasooyinka, makhluuqaadkaasoo dhan waxay u ducaynayaan ruuxa dadka waxbaraya oo cilmiga faafinaya. Marka yusallii waxaa ku jira ilaahay iyo ahla samaawaatihi waalardi xataa alxuut, laakina asalaata min Allaahi hiya araxma. Marka waad kala leexine, maanna waxaa weeye yusallii waa u ducaynayaan marka la leeyahay, dhinaca kalea lagala jeedaa makhluuqaadka. Amaa xagga ilaahay naxariista kaga imanaysa, salliga xagga ilaahay ka imanaya waa bimacnaa alraxma. Ilaahay waa u naxariistaa caalimka waa ee waxa ducaynaya waa makhluuqaadka. Amaa ilaahay salaadiisu biاlnisbati ila Allaahi waa bimacnaa alraxma, ilahay waa u naxariistaa. Marka sidaasaad u kala celin. Marka labadan beyd sheekhu wuxuu ka soo qaatay xadiiskii Tirmidi uu warinayey oo nabigeenna sala allahu calayh wasalam uu yidhi fadlu alcaalimi cala alcaabid, caalimku fadliga uu dheer yahay qofka caabidka ah ka fadlii calaa adnaakum, aniga fadliga aan dheerahay qofka idinkugu hooseeyo, qofka idinkugu derajada yar, inta anigu aan ka fadli badanahay ayaa caalimku caabidka ka fadli badan yahay. Ina allaha wa malaa'ikatahu, ilaahiyo malaa'igtiisii, wa ahla asamaawaati waalaradiin, samaawaadka iyo dhulalka ahalka ku nool, xataa namlata dhuuracasadii oo fii xujrihaa godkeeda ku jirta, wa xataa alxuuta malaygii, la yusalluuna waxay u ducaynayaan calaa mucallimi annaasi alkhayra. Dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khayrka dadka baraya oo diinta faafinaya ayay u ducaynayaan. Marka waa arrin maaragtaa fadli aad u qiimo badan, fadli aad u weyn wey. Marka meeshan beytka icraabkiisa waalarda meesha uu dhigayo ina alilaaha wa ahla kulli samaa'ihi wa ahla alardi kulli aan ku cadfaynaa. Nusqooyinkan waa khalad badan yihiin sidan loo soo daabacay, waan hoos dhigaynaa waalardi oo maxaan ku hoos dhigaynaa? Kullidaas hoos dhiganaan ku cadfaynaa. Wa ahla alardi waayo marka saasuu noqonaya icraab ahaan. Ina allaha ilaahay wa ahla kulli samaa'ihi, ilaahay samaawaadkiisa kulligood ahalka ku nool, wa ahla alardi, waalarda wa ahla alardi, ardada marka way hoos dhiganta, icraabkuna wuu ku caddaynaya. Marka intaas oo makhluuqaad ah ruuxay u ducaynayaan waa ruuxan ajirkiisa iyo fadligiisa la koobi karin. Intaas oo makhluuqaad ah ruuxay u ducaynayaan. Man fii dariiqin litacallumi yasluku fa ila aljinaani lahu dariiqun suhila. Man ruux ruuxaasoo yasluku maraya fii dariiqin dariiq dhexdiis litacallumi liajli tacallum, waxbarasho darteed, waxbarasho darteeduu jidka ku sii socdaa, marna wuu ka soo socdaa, marna wuu u sii socdaa. Fa dariiqun dariiq ayaa suhila lahu shakhsigaas loo sahlay, ila aljinaani jannooyinka xaggiisana xaal uu ahaaday dariiqaas ayaa loo sahlay. Jannadii dariiqa, dariiqii jannada ayuu ruuxaasi isaguna ku taagan yahay inta uu cilmiga uu u sii socdo oo cilmiga haddana uu u soo socdo.
Man shaksi shakhsigaasoo yasluku maraya fii dariiqin waddo dhexdeed litacallumi liajli tacallum, dariiqa wuxuu u maraa waxbarasho, cilmiga naafica mar waa u sii socdaa, mar waa ka soo socdaa, intaasoo kutub iyo diin iyo khayrkaasuu u sii socdaa. Fa dariiqun dariiqaa suhila lahu shakhsigaas loo sahlay ilaljinaani xaal u ahaaday dariiqa, oo dariiqan ka xaalaynayno, ilaljinaani xaal u ahaaday dariiqaas, dariiqii jannadu ku socda, oo waxaa loo fududeeyaa isagana dariiqii jannada uu ku geli lahaa ayaa loo sahlaa. Marka beytkan sheekhu wuxuu ka soo qaatay xadiiskii, wuxuu ka soo qaatay Imaamu Muslim iyo Tirmidi labaduba ay warinayeen ee nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: man salaka dariiqan, qofkii dariiq qaada, yaltamisu fiihi cilman, isagoo dariiqaas cilmi ku raadinaya, sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna, dariiqii jannada ayaa Ilaahay u sahlaa, dariiqii jannada ayaa Ilaahay u fududeeyaa subxaanahu wa tacaala. Marka waa darajo weyn sii socodka cilmiga aad u sii socotid, soo socodka aad ka soo socotid, waxay kuu fududaynee jidkii janno ay kuu fududayn maslagaas. Wa malaa'iku tadacu aljanaaxa lahu idaa yascaa ridan bimaraamihi mutaqabbalaa. Wa malaa'ikun malaa'igna tadaculjanaaxa garabka ayay u dhigtaa lahu daalibulcilmigay garbahooda malaa'igtu u raariciyaan idaa yascaa markuu soconayo dalabulcilmi uu u aadayo, ridan ayay garbahooda u dhigayaan u raaricinayaan liajli ridan raalli noqosho darteedoo bimaraamihi dalabkiisa ay raalli ku yihiin, waxay ku qanacsan yihiin meeshuu u socdo ay raalli ku yihiin, markaasay garbaha u raaricinayaan. Mutaqabbalan xaaluu yahay ayay garbaha u raaricinayaan mid la aqbalay min allaah, xagga Ilaahay laga aqbalay addoonkaas malaa'igtu garbaha u raaricinaya. Mutaqabbalan xaaluu yahay mid la aqbalay oo min allaah, Ilahay xaggiisa laga aqbalay. Weli sheekhu fadliga cilmiga ayuu ku jiraa. Inta badanna sheekhu abyaadda uu sheegayo axaadiis uu ka soo qaatay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Wa malaa'iku malaa'ig ayaa tadacu ljanaaxa garabka u dhigaysa lahu lidaalibilcilmi, qofka daalibulcilmiga malaa'igaa garbahooda u raaricinaya markuu dariiqa marayo oo dariiqa markaa uu u sii socdo garbahooday u raaricinayaan. Garbahooday u raaricinayaan marka maxaa lagala jeedaa? Waa tawaaducan wa ridan bimaa yadlubu, waxay muujinayaan inay u tawaaducayaan raallina ay ku yihiin meesha u socdo, meeshay u socdo. Maxaa yeelay malaa'igta Ilaahay goobaha Ilaahay lagu xusayo way soo xaadiraan, goobaha cilmiga lagu akhrisanayana way soo xaadiraan. Qofka dariiqa daalibulcilmiga dariiqa u sii socdana isagana agtiisay xaadiraanoo raalliy u yihiin oo garbahay u raariciyaan, iyagoo muujinaya inay raalli ku yihiin meesha uu u socdo oo cilmiga dalabkiisa ah. Wa malaa'iku malaa'igta daculjanaaxa garabkay lahu daalibulcilmiga u dhigtaahay u raaricisaa idaa yascaa hadduu soconayo cilmiga u soconayo, ridan liajli ridan bimaraamihi dalabkiisa raalli ay ku yihiin. Mutaqabbalan xaaluya addoonkaas mid la aqbalay min allah, xagga Ilaahay laga aqbalay. Xadiis ayaa ku soo arooray oo markaa Xaafid Ibni Cabdilbari uu ku wariyey, Bazaar isaguna musnadkiisa uu ku wariyey. Xadiiskaas wuxuu ahaa kulli sharaxa kuu dhigayee. Wa hada albeytu mukhtabasun min qowlihi laga soo qaatay sala allahu calayhi wasalam: udlubu alcilma walow bisiin. Jaynaba Allah ka dhigay cilmi hadduu idinka galo u raadsada meelaha fogfog. Fa ina dalaba alcilmi fariidatun calaa kulli muslim, maxaa yeele cilmiga in la dalbo wuxuu waajib ku yahay muslim kasta. Wa ina almalaa'ikata malaa'igtu latadacu ajnixataha, garbaheeday u dhigtaa ay u raaricisaa lidaalib alcilmi ridan bimaa yatlub, iyadoo raalli ku ah waxa uu raadinayo daalibulcilmigaas ay raalli ay ku tahay. Xadiiskan Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Bustaan alcaarifiin qisuu ku soo arooriyaa markuu xadiiskan sheekhu uu ku sheegayay Bustaan alcaarifiin. Qisadaasi waxay ahayd, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi ruux daalibulcilmi ah ayaa xadiiskan maqlay oo in malaa'igtu ay garbaha u raaricinayaan ay ku qanacsan yihiin qofkaa daalibulcilmiga ah wanaagga iyo khayrka uu u sii socdo. Marka ninkan nin niyad xun uu ahaa, nin qalbi xun ayuu ahaa daalibulcilmigu, nin qalbi wanaagsan ma ahayn. Ilaa adiga waxaa la dooni sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam hal meel inaad ka fiiriso, hal habatat aw saxat can rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Sunnadan horta nebigu xadiiskan nebiga ma ka sugnaaday, nebigu ma yidhi, Jawaabtu hadday tahay haa, facala alra'si waalcayn, sawaa'un waafaqa caqlak aw lam yuwaafiq. Caqligaagu diin ma aha, caqligu diin ma noqon karo. Haddii caqligu diin noqon karo, maxaa rususha loo soo diray? Maxaa kutubtana loo kugu soo dejiyey oo loo dhihi waayo bini aadamku iyagu caqligooda diin ha ka dhigtaan? Marka ninkan nin qalbigiisu xun yahay uu ahaa. Wuxuu yidhi marka isagoo warkaas xadiiskan ku jeesjeesaya ayuu wuxuu yidhi kobo waaweyn ayaan soo qaadanahay, masaamiirna hoosaan uga dhejinayaa kobaha waaweyn, si malaa'igta garbaha ii raaricinaysa aan malaa'igta garbahooda uga istaago. Markay garabka ii raaricinayaan rabaa inaan uga istaago. Jeesjees uu rabaa xadiiska nabiga ku jeesjeeso sala allahu calayh wasalam. Marka Imaam Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu yidhi ninkii cuquubo deg dega ayaa waafaqday, dhiigaa goostay ninka, isla markii waa dhintay, markiiba wuu dhintay, yacni aakhiraba lalama sugin. Marka adiga waxaa la doonay mar walbaba caqligaagu ha ku miisaamin diinta iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la doonay inaad ka fiiriso sunnadan ama xadiiskani nabiga ma ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Haddayba aada ogaato sunnadan inay nabiga ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam, caqligaagu waa daciif, miisaanna ma aha. Maxaa yeelay warka nabigeenu noo sheegayo sala allahu calayh wasalam waa war xagga Ilaahay looga sheegay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabiga hawadiisa kama hadlayo, wax Ilaahay u sheegayu wuxuu nabigeenu noo soo gudbinayo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa tacalumun libaabin min cilmin lahu fadlun calaa mi'ati rukaycati naafila. Wa tacalumun barasho libaabin, hal baab inaad barato, hal baabkaasoo min cilmin cilmiga ka mid ah, lahu tacallumkaas halka baab aad baratay fadlun uu leeyahay, waa ka fadli badan yahay calaa mi'ati rukaycati, 100 ragco. Hadda rukaycati waa tasghiiru ragcatin, ragca ayaa la tasghiiriyey. Marka nuskhadana way khalado, rakiicati saas camalay u dabdisay, waa khalad, rukayca laga raba, rukayca calaa mi'ati rukaycati, 100 ragco. Sheekhu wuxuu u tasghiirinaya waxaa weeye waa liajli daruurati shicr, laakiin markaad macnaynayso 100 ragca yaray waxba ha dhihin, waxba ha taskhiirka macnaha ku soo qaadin, leannu sheekha gabaygaa ciriirigan geliyey oo u taskhiirinayo. Rakacaadka cibaadadaad, cibaadaadka Ilaahay waa cibaadaad waaweyn. Ragca yaray haddii ragcadu waaba weyntaaba, sideedii u weynta, sideedii ragcadu u weynta, cibaadadu waa weynta. Laakiin sheekhu wuxuu sidan u yeelaya waxaa weeye nadmiga iyo qofku markuu nadmi samaynayo waxaa ciriirinaya wax badan qaafiyada iyo baxarka inuu ilaaliyo wax badan ku kallifayo. Wa tacalumun barasho libaabin, hal baab inaad barato, baabkaasoo min cilmin cilmiga ka mid ah, lahu tacallumkaas wuxuu iska leeyahay fadlun dheeraad calaa mi'ati rukaycati, 100 ragco uu ka fadli badan yahay hal baab oo cilmiga maanta aad soo faa'idayso, naafilan xaal uu yahay 100kaas ragco mid sunno ah, 100 ragco oo sunno ah oo aad isaga sunnaysanayso, isaga cibaadaysanayso, kaasaa maaragtaa waxaa ka khayr badan hal baab oo xalaash iyo xaaraam kuu kala caddaynaya. Hal baab oo xalaal iyo xaaraam kuu kala caddaynaya ayaa ka khayr badan cibaado badan 100 ragco iyo 200 ragco iyo 300 ragco iska daldalayso biduuni cilmin. Taasaa kaaga fiican, halkaas baab ayaa kaaga fiican. Iyadana sheekha xadiis ayuu ka soo qaatay oo Ibnu Cabdilbar uu ku sheegay Jaamicu Bayaani alcilmi wa fadlihi, oo nabigeennu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laan taqduwa inaad kallahdo fatatacallama aad soo baratid baaban hal baabo min alcilmi ayaa khayrun laka kaaga khayr badan min an tusalliya 100 ragca, 100 ragco inaad tukatid waxaa kaaga khayr badan hal baab oo cilmiga diintaada khuseeya inaad markaas soo faa'iido oo markaa diinta aad ku xoojinayso, ummaddana markaas aad barayso, naftaadana aad jahliga aad uga saarayso. Wa hada idaa qasada alilaaha wa aakhirahu bilcilmi wailaa falhalaaku taxasalaa. Wa haadaa fadligan aan ku soo sheegnay qofka caalimka ah oo daalibulcilmiga fadligan uu leeyahay, wa haadaa fadligan lagu soo sheegay qofka daalibulcilmiga idaa qasada hadduu ula qasdo weeye alilaaha ilaah iyo wa aakhiratan aakhiro, aakhira shicirku u yidhi haada aakhiratan waa asal ahaan ilaah iyo aakhira hadduu ula jeedo bilcilmi bitacallumi alcilmi, cilmiga barashadiisa hadduu ilaahay iyo aakhiro ula jeedo waa markuu intaanuu darajaa helayo daalibulcilmi.
Ilaa haddii kale, hadduusan Ilaahay cilmiga ula jeedin barashadiisa, aakhiro uusan ula jeedin, laakiin uu ula jeedo inuu adduunyo ku aruursado, uu ula jeedo waa caalim weyn ha la yidhaaho, dadka weji iyo magac ha ku dhex yeesho uu ula jeedo, falhalaaku halaagaa taxasala lahu u xasilay, balaayaa ku dhacday kaas waa halaagsan. Daalibcilmiga laabud waxaa weeye ammaanta faraha badan ee la soo sheegay markuu helayo waa hadduu cilmigiisa Ilaahay dartii, liajli illaah, Ilaahay ridihiisa ayuu u baranaya, iyo aakhiro Ilaahay janno inuu ugu gaaro cilmigiisa, naftiisana uu jahliga uga saaro, ummaddana uu jahliga uga saaro ayuu u baranaya. Wa haadaa fadligan daalibulcilmiga lagu soo sheegay idaa waqtigii way qasadda uu ula jeedo daalibulcilmigu alilaaha wa aakhiratan, aakhiro iyo Ilaahay iyo aakhiro uu ula jeedo, aakhiro inuu ku badbaado, inuu maaragtaahay Ilaahay uu ridihiisa uu ku helo, taas markuu ula jeedo bilcilmi, cilmigana uu ula qasdo Ilaahay iyo aakhiro. Ilaa haddii kale, in lam yaqsid daalika aa meesha kugu jirta, hadduusan saa ula jeedin, falhalaaku taxasala lahu, hadde markaas balaayuu aruursaday, cilmigiisa waa lagu cadaabaha, waa lagu cadaabahaya cilmigiisa, halaagaa u sugnaaday. Walyuxraman carfa aljinaani alfaakhira walyasqudan fii daraki naarin naasila. Walyuxraman laga qadiyee oo laga qadiye, walyuxraman laga qadiye carfaljinaani, jannooyinka caraftoodii, xataa jannada carafteeda ma helayo qofkaa cilmigiisa adduunye ula jeeda, janno inuu galo iska dhaafay, carafteeda ma helayo. Walyuxraman laga qadiye oo laga qadiyey carfa aljinaan, jannooyinka caraftoodii waa laga qadina, jannooyinkaasoo alfaakhira ee wanaagsanayd, jannooyinkii faan lagu faanayey oo wanaagsanaa waa laga qadinaa. Walyasqudan ku dhacee oo ku dhacee qofkaas cilmigiisa adduunye ula jeeda fii daraki naarin, naar dabaqeeda hoose ayuu ku dhacaa, naasilan xaalu yahay mid asagoo hoos u sii daadegaya, dabaqa hoosaa loo daadejiyaa oo naarta. Hadduu cilmigiisa uusan ula jeedin Ilaahay ridihiisa inuu ku gaaro, aakhiro inuu ku badbaado hadduusan ula jeedin, bal uu ula jeedo adduunyada aada weji aada dadka dhexdooda ku yeelatid oo dadku waa caalim ha ku yidhaaha, marka cuquubadaasuu iska helaya. Taana waxaa laga soo qaatay hadalkii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Imaam Axmed, saddexduba ay wariyeen: man tacallama cilman, qofkii cilmi barta oo mimaa yubtaqaa bihi wajhu llaahi tacaala, Ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa cilmigii lagu raadinayay ka mida, laa yatacallamuhu asagoon cilmigaas u baranayn ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, adduunyada birbirkeeda iyo dheefteeda inuu ku helo maahane wax kale ulama jeedo, lam yajid ma helo carfa aljannati yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha carafta jannada ma helayuu yidhi rasuulkeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa kaloo sidaasoo kale soo arooray xadiis kaleoo Tirmidi warinayo: man dalaba alcilma, qofkii cilmi dalba, liyujaariya bihi alculamaa, inuu markaa culimmada uu kula socdo, safka culimmada uu ku galo, ow liyumaariya bihi sufahaa, dadka sufahada ah ee caqliga aan lahayn inuu kula doodo, ow yasrifa bihi, inuu ku soo leexsado wujuuha annaas ilayh, dadka wejigooda taageero badan inuu ku heluu rabaa, adkhalahu allaahu annaar, Ilaahay naaruu geliyaa. Wa fii riwaaya falyatabawa' maqcadahu min annaar. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd ha diyaarsado meesha uu naarta ka fadhiisanayo. Walidaalika marka khatarteeday leedahay qofka daalibulcilmiga ah waa inuu mar walbaba uu baaro oo baxhi uu ku sameeyo nawaayaadkiisa iyo khafaayaadkiisa iyo asraartiisa, waxa u qarsoon Ilaaha daalacanaya. Waa inuu hadda su'aal isweydiiyo oo uu yidhaaho: war maxaan ula jeedaa horta haddiiba xaaladdu sidan ay tahay, horta maxaan wax u baranahay, niyadeyda maxay tahay? Qof walba waa inuu qalbigiisa su'aal weydiiyo oo uu yidhaaho: horta maxaan wax u baranahay? Jawaabtii kuu soo baxda uunbaa adiguna mustaqbalkaagu uu noqon doonaa Ilaahay agtiisa aad ka noqon doonto. Haddii jawaabta ay kuu soo baxdo inaad markaa adduunyo ku raadsanaysid, in dadku ay kugu ammaanaan, haddii kuu soo baxdo waa cadaab uun waxaad baranayso, dhimbilo naareedaad aruursanayso maalin walba. Haddii jawaabtu ay kuu tahay Ilaahay ridihiisa inaad ku gaarayso, adiguna jahliga uga baxayso, ummadda aad ku anfacaysana, dee markaas waxaad leedahay wixii fadli faraha badnaa oo sheekhu uu noo sheegayey oo daalibulcilmiga ku soo arooray.
Rajulu bihi yu'taa gadan yulqaa bihi fi nnaari takhruj minhu amcaa'un jala fabiha yaduuru kama yaduuru ximaaruna biraxaatin tudxanu kalxasiidi tadallula fayajii'u man fi nnaari yas'aluhu ama qad kunta ta'murunaa watanhaa muqbila fayaquulu yaa qowmi balaa laakinanii maa kuntu bilcilmi almukarami caamila. Rajulu nin, ninkaasoo yu'taa bihi la keenayo qadan berri, yulqaa bihi ninkaas waxaa lagu ridaa oo lagu tuuraa fi nnaar, naarta ayaa lagu tuuraa. Takhruju xaal minhu min arajuli ninkaas amcaa'un mindhicirihiisu ay ka soo baxayaan, khuruujan bixid ay mindhiciruhu ka soo baxayaan, khuruujkaasoo jala iska cad oo dadka dhan wada arkayaan, iyadoo dadka dhan ay wada arkayaan ayaa mindhicirihiisu ay naarta ku daadanayaan. Fa bihaa fa fiihaa, ba'dan waa bimacnaa fii, fa bihaa fa fiihaa naarta dhexdeeduu yaduuru ku wareegsadaa kamaa yaduuru ximaarunaa, dameerkeennan adduunyada jooga siduu u wareegsado oo iska daba wareegsanayo isagoo mindhicirihiisii naarta ay ku daadanayaan. Fa bihaa fa fiihaa naarta dhexdeeduu yaduuru ku wareegsadaa kamaa yaduuru ximaarunaa, sida dameerkeennu uu u wareegsado, biraxaatin dhagax shiidka siduu ula wareegsado. Oo xilligii hore sida hadda awrta oo shiidaysa sisinta shiidaysa ay saa u wareegsadaan ayaa dameeraha wax lagu shiidan jiray, oo dhagax shiid inta lagu xidho ay saas ula wareegi jireen oo wax u shiidi jireen. Sida dhagaxaas dameerku ula wareegsado saasoo kale uu naarta ugu wareegsadaa. Tudxanu waa la shiidaa al amcaa mindhicirihiisii kalxasiidi sida raashinka oo kale ayaa loo shiidaa, sida raashinka loo burburinaya mindhiciraha naarta dhexdeeda loogu shiidaa ninkaas. Tadallulan mutadallilan xaaluu dullaysan yahay, dulli iyo hoog isagoo ku dhacayo. Fayajii'u waxaa imanaya man duul, duulkaasoo fi naari naarta dhexdeeda ahaaday, yas'aluhu xaal duulkaasi uu su'aal weydiinayo shakhsigaas, amaa qad kunta ma aadan ahayn miyaa ta'murunaa inaadna amrayso bilmacruuf oo wanaagga ma adigaan noo sheegi jirin, wa tanhaa cani ilmunkar xumaatada ma adigaan naga reebi jirin, muqbilan xaal uu yahay mid soo qaabilay cala annaasi dadka soo qaabilay ayay su'aal weydiinayaan. Fayaquulu markaasu wuxuu leeyahay yaa qowmi qoomkaygiyo bala inaanan khayrka idin amri jirin iska dhaafo, waan idin amri jiray, xumaatadana waa idinka reebi jiray, laakinanii anigu maa kuntu ma ahayn caamilan midku camal fali jiray bilcilmi almukarami, cilmigii la karaameeyey, laakiin anugu kuma aanan camal fali jirin. Marka ciribtaydii saanay aad arkaysaan saasay xaaladdayda ku dambaysay, saasuu leeyahay. Marka waa tilmaan uu sheekhu ka bixinayo qofka caalimka ah oo cilmigiisii aan ku camal falinin cuquubada xun iyo qaabka foosha xun oo Ilaahay u ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Rajulu nin ayaa yu'taa bihi rajulkaas, rajulu nin ninkaasoo yu'taa bihi la keenayo. Oo marka rajulun mubtadan ka dhignay, jumlada yu'taana sifaan ka dhignay, jumlada yu'taa sifaan ka dhignay. Marka khabarkiina waxaan ka dhigaynaa yulqaa, yulqaa jumladaas ah halkaasna waxaan ka dhigaynaa khabarkii. Rajulun mubtada wasawaqa alibtidaa'a bihi wasfuhu biljumlati bacdah, yu'taa ficil mudaaric waljumlatu fii maxalli rafcin sifatun lahu yulqaa. Saas rajulu nin ninkaasoo yu'taa bihi la keenayo qadan berri, yulqaa waa la ridaa bihi rajulkaas fi naari naarta ayaa lagu ridaa. Takhruju xaal minhu min arajuli amcaa'un mindhiciro ay ka soo baxayaan, khuruujan bixid ay mindhicirihiisu soo baxayaan, khuruujkaasoo jalaa ee iska muuqda, mindhicirihiisii oo la arkayo ayaa soo daadanaya. Fa bihaa fa fiiha naarta dhexdeeduu yaduuru ku wareegsadaa kamaa yaduuru ximaaruna, sida dameerkeennu uu wareegsado, biraxaatin dhagax shiidka siduu dhagaxaas wax ku shiidayo dameerku ula wareegsado. Tudxanu hiya alamcaa mindhicirihiisii waa la shiidaa kalxasiidi sida raashin oo kalea loo shiidayo, tadallulan mutadallilan xaaluu yahay mid isdullaynayo oo naartii ku dhex dulloobay, acaadana allahu min dalik. Fayajii'u man duulaa imanaya duulkaasoo fi naari naarta dhexdeeda ahaaday.
Yas'aluhu xaal duulkaasi ninkii uu su'aalayo, amaa kunta sow ma aadan ahayn ta'murunaa bilmacruuf wa tanhaana cani ilmunkar, oo maadaan xumaatada naga reebi jirin, wanaaggana maadigaan noo sheegi jirin, oon wanaaggana aadan na fari jirin, ayaa markaas ninkii lagu leeyahay. Muqbilan xaal aad tahay ilaynaa, oo ta'murunaa aan ka xaalayno faacilka ta'murunaa, ta'murunaa bilmacruuf maadaan na fari jirin, wa tanhaana cani ilmunkar, muqbilan xaal ilaynaa, adoo na soo fiirinayo na soo qaabilayo maadaan wacdiga noo sheegi jirin, xumaatadana maaragtaa naga reebi jirin, adoo na soo qaabilayo. Fayaquulu wuxuu leeyahay ninkii, yaa qowmi qowmkaygiioo balaa, inaysan sidaas ayna iska dhaafay, waa sidaas, xumaatadana waan idinka reebi jiray, wanaaggana waa idin fari jiray, laakinanii anugu maa kuntu ma ahayn caamilan bilcilmi, anugu laakiin cilmiga kuma camal fali jirin, cilmigaasoo almukarami ee la karaameeyey, cilmiga ilaahay agtiisa laga karaameeyey anugu kuma aanan camal fali jirin. Xadiisaa marka uu ka soo qaatay sheekhu hadalkan waa xadiis Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wariyeen, ee nabigeena sala allahu calayh wasalam uu yidhi yujaa'u waxaa la keenaa birajuli yowma alqiyaamati, ninaa la keeni doonaa maalinta qiyaama, fa yulqaa waxaa lagu ridi doonaa fi nnaar, fatandaliqu waxaa daadanaysa akhtaabuhu mindhicirihiisu fi nnaar, mindhicirihiisaa naarta ku daadanaya, fayaduuru waa wareegsanaa kamaa yaduuru alximaaru biraxaahu, sida dameerku dhagax shiidkiisa uula wareego. Fayajtamic waxaa ku soo aruuraya ahlu naari calayh, ahlu naarkiyaa ninkii ku soo aruuraya. Fayaquuluuna waxay leeyihin ay fulaanu hebelow, maa sha'nuka, xaalkaagu muxuu yahay? Alaysa sha'nigu sowma ahayn kunta ta'murunaa bilmacruuf wa tanhaana cani ilmunkar, soo wanaagga nama fari jirin, xumaatadana soo nagama reebi jirin. Qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa aamurukum bilmacruufi walaa aatiih, macruufka waa idin amri jiray laakiin anagu lama iman jirin. Khayrka ku dadaala, sadaqada ku dadaala, salaatuleylka ku dadaala, ma samayn jirin waxaasoo af unbay iga ahayd, afkaas unbaa dadka ka wacdiyi jiray. Wa anhaakum cani ilmunkari wa aatiih, munkarkana waa idinka reebi jiray laakiin anigu waa la iman jiray. Oo markaan idhaaho beenta daaye, oo xanta daaye, oo qabyaaladda daaye, oo wax maaragtaahay iska daaye, macaasida iyo dunuubta gacantaan kula jiray, markaas gacantaan kula jiray marka aan maaragtahay dembiga dadka aan ka reebay. Marka xaalkaygu saasuu ku dambeeyey ayuu leeyahy. Marka xadiiskani waa xadiis digniin uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu u jeedinayo qof walba oo cilmi barta oo cilmigiisii aan ku camalfalayn, weliba daaci ah oo dadka ugu yeeraya diinta, oo dadkii khayrka ugu yeeraya, xumaatadana ka celinaya, isagana aan khayrkii aanusan ka muuqanaynin, xumaatadiina gacanta kula jira, uu nabigu sala allahu calayh wasalam xadiiskan uga digay. Marka xadiiskan waa xadiis nagu boorinaya inaan cilmiga aan ku camalfalno. Haddaad ku camalfali weysana cuquubadaas foosha xun oo ahlu naarkii xataa ay la yaabayaan, ahlu naar bal meel wax ay la yaabeen intuu la egyahay, dad naar ku jira wax ay la yaabeen, dad gubanaya oo cabaadaya oo toodii haysato, nin ay la yaaban yihiin, ninkaas muxuu noqonaa xaalkiisu? Dad toodii haysata oo cadaaban oo cuquubadaa ku jira, bal qof ay la yaabeen ka war bay su'aalaha weydiinayaan. Waa xaalad adag. Yacsi imru'un qad raama gayra ilaahihi wa hawaabi ukhraa bitacallumi gaafila. Yacsi imru'un, qof ayaa caasinaya oo ilaahay caasinaya, qofkaasoo qad raama ula qasday bitacallumi, barashada ula qasday, oo bitacallumi jaarmajruurka waxaan ku tacallujinaynaa raama, qofkaasoo qad raama bitacallumi waxbarashada ula qasday hayra ilaahihi, ilaahiisa hayrkiis, wa hayra hawaabi ukhraa, iyo abaalmarintii aakhiro hayrkeed ula qasday. Oo hawaabi waan hoos dhigaynaa, xaggee ku cadfaynaa? Ilaahi oo hoos dhigan, marka idana waan ku khasbanna inaan hoos dhigno, oo nusqadan way khaladeen. Yacsimru'un, qof ayaa ilaahay caasinaya, qofkaasoo qad raama ula qasday bitacallumi waxbarashada hayra ilaahihi, ilaahiisa hayrkii ula qasday, wa hayra hawaabi ukhraa, abaalmarintii aakhiro hayrkeed ula qasday, khaafilan xaaluba iska halmaamaba can illaah, ilaahayba waa iloobay, qalbigiisa wan ha lagu ammaano iyo adduunyo ku hel iyo waxaasaa qalbigiisa buuxiye. Kaasi marka waa caasi yuu yidhi sheekhu, caasi waa ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu ku caasiyey oo cisyaanuu ku jiraa.
Cisyaanuu ku jira. Marka sheekhu wuxuu u soo deliishaday ninkii qisadii Balcam ibnu Baacuuraa, waa nin noolaay xilligii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, caalim oo fasaaday. Ruux caalim uu ahaa, kabacdi wuu fasaaday oo adduunyada dhalaalaalkeedii iyo munkaraadkaas ayuu iska raacay. Aayaddana marka Ilaahay uga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Watlu calayhim, dadka dushooda waxaad ku dul akhrisaa, naba'a aladii, ninkii warkiisii, aataynaahu aayaatina, aayadaheenna aan siinay, fansalakha minhaa, ka xub siibtay. Aayadaan siinay iyo cilmi waa ka xub siibtay, dhabarka gadaashiisuu ka tuuray. Fa atbacahu, waxaa dabagalay asagii ashaydaanu, shaydaana iska raacay oo raalli ka noqday. Shaydaana raalli ka noqday, iska dabagalay. Uu yidhi sayidkeennii aad bata, sayidkeennii aad tahay, uu yidhi shaydaanka. Shaydaanaa dabagalay. Fa kaana ninkaas aayaadka Ilaahay la siiyey oon ku camal falin min alghaawiina, kuwii habaaway oo baadiyoobuu ka noqday, kuwii baadiyoobay oo habaabayuu ka mid noqday. Walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la rafacnaahu, ninka waan kor yeeli lahayn, bihaa, aayaadkaas ayaan ku kor yeeli lahayn oon ku dallacsiin lahayn. Walaakinahu akhlada, wuxuu u iishay, ila alardi, ardadu u iisho, dhulkuu isdhigay, waa isdulleeyey, dhulkuu u iishay. Waatabaca hawaah, hawadiisii wixii naftu jeceshaana wuu raacay. Famahaluhu, tusaalihiisu, ka mahali ilkelbi, waa eeyoo kale. Ilahay agtiisa eeyuu ka noqday, Ilahay agtiisa eeyuu ka noqday caalimkii. In taxmil calayhi, eygaas haddaad ku xambaarto, bilcadwi, orod, eyga haddaad orod ku xambaarto eryato, yalhath, uu carab raaricina. Haddaad ereydo eyga waa carab raaricina. Ow tatruku, haddaad iska dayso eyga oodan eryinna, yalhath, waa carab raaricina. Ey ama eri ama hadduu nasanayo xataa meel iska fadhiyo, carabku saasuu isoo dhacahay. Baahi uun maaragtaahay lagu salliday, qaab qof baahan u egyahay ooman mar walbaba. Isaguna waxaa weeye eygaasoo kaleu noqdoo adduunyadii aan ka dhergaynin, mar walbaba sidaas u baahan, ma dherge uun iska socda adduunyuu noqday. Marka waxaa weeye suuradaas iyo muuqaalkaas khatarta leh ayaa Ilaahay tusaale uga bixiyey qofka caalimka oo hallaabay oo adduunyada raacay. Xirmun calayhi jiraayatu lmutafaqiha ilaa bicilmin naaficin mutashaaqila. Xirmun calayhi, xaraamun calayhi. Xirmun bikasri alxaa wa sukuuni alraa waa luqatun fii xaraam, sida shaarixu uu kuu sheegaya icraabka. Waa luqo oo xaraam ku jirta. Xaraamna waa la yidhaha, xirmunna waa la yidhaha. Xaraam waa la yidhaha, xirmunna waa la yidhaha. Oo marka khabaraan ka dhigaynaa, khabar muqadama ayaan ka dhigaynaa. Jiraayatuna mubtada mu'akhara. Jiraayatu lmutafaqihati, ardayda wax baranaysa mushaarkoodii, xirmun xaraamun, xaaraamuu ka yahay mushaarkaas, calayhi cala alqaasidi hayr allaah, Ilaahay hayrkiis qofka cilmigiisa ula jeeda. Mushaarka loogu talagalay ardayda meesha hadday tahay meel waqafa oo dadka maaragtaa mushaar laga siinayo, xaaraam uu ka yahay, ma cuni karo. Ilaa mutashaaqilan, xaaluu yahay mid isku mashquulinaya, bicilmin naaficin maahan. Qof cilmi naafica baranaya bisaa mushaarkaas wax ku leh. Jiraayadu waxay ahaa jirtay xilliyadii hore, waxaa jiri jiray dadka Ilaahay hantida uu siiyey madaarisay waqfi jireen, madaaris ardaydu ay wax ka bartaan ayay waqfi jireen. Madaaristaasna haddana waxaa lagu waqfi jiray lacago yaroo oo la siinayo qofka daalibulcilmiga meeshaa wax ka barta, oo markaa saabuun yaraa la sii jiray dadka daalibulcilmiga, oo markaa uu isticmaalo xaajaadkiisa iyo danihiisa yaryarkaa. Marka haddii wuxuu ku leeyahay sheekhu meel saasuhu jirto oo dadka dullaabulcilmiga lagu waqfay, qarash yarna uu yidhi qofkii waaqifkaa ha laga siiyo, ninkaan cilmigiisa aan Ilaahay ula jeedin xaaraamuu ka yahay qarashkaas. Maxaa yeele meeshan waa meel loogu talagalay Ilaahay dartii, waa meel Ilaahay loogu dhowaanayo, isaguna shaydaanuu cilmigiisa ugu dhowaanayo, shaydaan iyo adduunyo waa isaguna cilmigiisa ugu dhowaanayo. Marka meeshaas inuu wax ka cuno xaaraan wey. Marka qofku waa inuu meelaha noocaasoo kale hadduu tago waqafku jiro, nawaayaadkiisa iyo khafaayaadkiisa iyo asraartiisa iyo quluubtiisa waa inuu baaro.
Haddii Ilaahay dartii uusan ula jeedin, waxaa Ilaahay dartiis loo waqfay xaaraanay ka tahay, ma cuni karo. Ilaa mutashaaqilan inuu yahay maahane, mid isku mashquulinaya bicilmin, cilmigaasoo naafica. Hadduu cilmi naafica uu baranayo oo qalbigiisu wanaagsan yahay uu Ilaahay ula jeedo, de markaas wuu cuni karaa. Hadduu Ilaahay markaa ula jeedo oo cilmigiisu cilmi naafica uu yahay. Wakadaka yacsii man yucallimu dalika ila licilmin naaficin laa jaahila. Wakadalika sidaasoo kale yacsii waxaa caasinaya man yucallimu, yaclamu ay nusqadan dhigtay, yucallimu aa laga rabaa, callamaa laga keenay. Wakadalika sidaasoo kale waxaa sidaasoo kale yacsii waxaa caasinaya man ruux yucallimu daalika, shakhsigaas kii wax barayay xataa waa caasina, sheekhii wax u akhrinayay caasina, isaguna caasiyu noqon. Ilaa idaa callamahu, sheekhu inuu wax barayo maahane, licilmi naaficin, cilmi naafica inuu barayo maahane. Laa yacsii ma caasinayo sheekhu jaahilan xaal uu jaahil ka yahay biniyatihi wa qasdihi, niyadiisa iyo qasadkiisu hadduusan sheekhu ka warqabin Ilaahay ku caasi maayo sheekhu. Laakiin hadduu sheekhu og yahay ninkan inuu meesha u baranayo adduunyo iyo Ilaahay khayrkiis iyo jaah iyo weji inuu ummadda ku dhex yeesho hadduu wax u baranayo, sheekhii isaguna macsiyuu ugu kaalmeeyey, cisyaankuu sheekhu ku dhex jiraa, isaguna dembiguu ku dhex jiraa, lianna waa ugu kaalmay, waa min baabi alicaanati cala almacsiya, macsiyadii ugu kaalmaynayo. Ilaa inuu sheekhu jaahil ka yahay maahane. Sheekhu hadduusan ka warqabin niyadiisa oo arday meel hortiisa iska soo fadhiisatay uu kitaab isaga akhrinayo, qalbigooda waxa ku jira uusan garanayn, cid wax u sheegtana aysan jirin, markaas dee kuma dembaabay. Qof walba niyadiisa Ilahay kula xisaabtamaya markaas. Wakadalika sidaasoo kale yacsii waxaa caasinaya man ruux, ruuxaasoo yucallimu daalika, qofkaas wax baraya, qofka noocaasa oo Ilaahay khayrkiis wax u baranaya, qofkaas wax baraya isaguna waa caasinaya. Ilaa idaa callamahu inuu barayo maahane licilmin, cilmigaasoo naaficin lahu asaga anfacaya oo Ilaahay dartiis loola jeedo, cilmi asaga anfacaya. Cilmiga naafica waa kee? Waa midka liajlillahi loo baranayo. Haddii cilmi naafica barayo markaa kuma caasinayo sheekhu, ajruba ka heli. Laa yacsii sheekhu ma caasinayo idaa kaana jaahilan, jaahilan biniyatihi wa qasdih, niyadiisa iyo maqaasidiisa hadduusan sheekhu ka warqabin markaas ma caasinayo. Faidaa ra'aa mutacalliman yakbuu cala shahawaati muttabican hawaahu mucaamila mutakaaliban aydan calaa rawmi dduna min gayri minhaajin mubaaxin faa'ila aw qad tacaadaa cilma fardi kifaayatin min qabli fardi alcayni cilman wabtila falaqad tabayana min qaraa'ini xaalihi qasdun ligayri illaahi fiihi taqalqala. Faidaa ra'aa sheekhu hadduu arko mutacalliman qof wax baranaya, qofkaasoo yakbuu ee ku dadaalaya cala shahawaat, shahawaadkii ka duldhacayoo shahawaadkii ku dadaalaya hadduu arko, mutabican shakhsigaasoo mutabican ee haddana raacaya, muttabic wey meeshaa mut uu leeyahay, mutbican uu yidhaha soo mutbican muttabican saasa ku saxay, shakhsigaasoo mutabican hawaahu hawadiisa iska raacaya, shakhsigaasoo mucaamilan bihawaahu hawadiisa ku camalfalaya, shakhsigaasoo mutakaaliban ku dadaalaya aydan sidii hore calaa rawmi dunaa adduunyo raadinteeda ku dadaalaya, min hayri minhaajin dariiq hayrkiisna adduunyo ka raadinaya, dariiqaasoo mubaaxin ee la banneeyey. Weliba adduunyadii dariiq mubaaxa uma raadinayo, waddo xaaraana uu adduunyadii ka raadinayo. Faa'ilan xaaluu yahay ardaygaasoo mutacalimka ka sifee, mutacalimkaasoo faa'ilan ay daciifa ra'yi, ra'yigiisu uu sidaas daciif ku yahay, aw amase qatacaadaa qaatay cilma fardi kifaaya, cilmiga fardulkifaayaha oo asaga si gaara aan waajib ugu ahayn, cilmigaasuu ku mashquulsan yahay mar walba. Min qabli fardi alcayni, fardulcaynka ka hor cilmigii si khaasa asaga waajib ugu ahaa ma rabo, fardulkifaayihii ka daba ordahayo. Cilman xaaluu yahay fardulkifaayahaasi min cilmi ah, wabtilaa'an xaal uu yahay wa caamilan, ibtilaa'an bimacnaa caamilana lagala jeeda, caamilan xaaluu yahay mid ku camal falaya bifardi alkifaayati qabla fardi alcayn, fardulkifaayuhu isaga camal falaa, fardulcaynkiina kuma camal falayo. Falaqad xaqiiqiya tabayana min qaraa'ini xaalihi, Shakhsigaas daalibulcilmiga xaaladdiisa, xaaladdaas calaamadaheeda waxaa ka caddaaday qasdun ayaa ka caddaaday inuu ula jeedo ligayr illaah, ilaahay hayrkiisa inuu ula qasdayaa ka caddaaday. Qasadkaasoo taqalqala soo dhex galay fiihi daalibulcilmiga dhexdiisa. Hadde waaba muuqataaba inuusan ilaahay ula jeedin marka calaamaadka hadda aragta. Marka sheekhu abyaaddan wuxuu uga hadli see ku garan karaa qofka daalibulcilmiga oo ilaahay dartiis aan ula jeedin cilmigiisa, calaamaad ma leeyahay? Haa, calaamaaduu leeyahay. Qofkaan cilmigiisa ilaahay dartii ula jeedin calaamaaduu leeyahay. Calaamaadkii qayb ka midahu sheekhu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi fa idaa ra'aa sheekhu hadduu arko mutacalliman, qof wax baranaya, mutacalimkaasoo yakbuu oo ku dadaalaya, yakbuu bimacnaa yasqutu, ka duldhacaya oo ku dadaalaya cala shahawaat, shahawaadku iska raacraaca, mutabican, mutacalimkaasoo mutabican hawaahu, waxa naftiisu jeceshaha bisuu iska raaca, hawadiisu ka raaca, cilmi ku camalfali maayo, ilaahay kama baqayo, cilmiga waa iska soo xaadiri, bannaanka hadduu u baxana wuxuu rabo iska samaynaa. Wax nolol ah oo cilmigu uu ka beddelay ma leh noloshiisa, jaamid way, dhagax ah, cilmiga waxba kama beddelin. Mucaamilan, daalibcilmigaasoo mucaamilan ku camalfalaya bihawaahu, hawadiisu isaga camalfalaa. Daalibcilmigaasoo mutakaaliban ku dadaalaya aydan calaa rawmi dunya, adduunyo raadinteeda, mar walba adduunyo uun uu raadinayo, weliba adduunyadii ha raadiyee min hayri minhaajin, dariiq hayrkiisu adduunyada ka raadinaya, dariiqaasoo mubaaxa, dariiq mubaaxa, dariiq aan ahayn xaaraanuu adduunyadii ku raadinayo. Mutacalimkaasoo faa'ilan daciifu ra'yi ah, ilaa waa inaan ra'yigiisu daciif yahay nin noocaasoo kale. Ow qad tacaadaa ama qaatay cilma fardi kifaaya, cilmigii fardulkifaayaduu ku mashquulsan yahay min qabli fardilcayn. Culumtu waa labo, qaybana waa fardulkifaaya, qaybna waa fardulcayn. Qaybaha fardulkifaayaha iska ah oo maalan naxwihii iyo waxyaalihii naxwaha daqiiqa ahaa iyo daqaa'iq cilmu sarfi iyo cilmulbalaaqa iyo mandiq iyo howlahaas ma aadaabulbaxthi iyo arrimahaasuu jecli maantoo dhan akhrisanaya habeen iyo maalin. Fardulcaynkiina waxba kama yaqaano. Fardulcaynkii cilmigii salaadda saxayay oo fiqiga ahaa ma yaqaano, salaaddiisu u tukan lahaa, hadduu soomayo suu u soomayo ma yaqaano, hadduu xajin lahaa siduu u xajinayo ma yaqaano oo garan maayo. Markaasuu xawaashidii oo sabbaan iyo xawaashidii khudariga iyo maantoo dhan uu ka daalacanaya, meeshaasuu loo macaaneeyey, halkaasuu iska ordahaya. Salaaddiisiina waa jabanta, soomkiisi waa jaban yahay, xajkiisii waa jaban yahay. Ninkaas calaama ka muuqata inuusan ilaahay dartii ula jeedin cilmiga. Meel hadduu ilaahay dartii ula jeedo, cilmigan ilaahay u dhoweynayo oo salaaddiisii u saxaya oo xajkiisii u saxaya oo iimaankiisii ruuxdiisii saxaya ayuu hormarin lahaa. Ma baranayo cilmigii caqiidada ahaa, cilmiga caqiidada oo sifaadka ilaahay ka hadlayay, tilmaamaha ilaahay oo ilaah uu caabudayo uu ku baran lahaa ma baranayo. Naxwo iyo sarfi iyo mantiq iyo aadaabulbaxthi iyo arrimahaasu maantao dhan ku mashquulsan yahay. Calaamo aan fiicnayn ninkaa calaamada ka muuqata. Ow qatacaadaa wuxuu qaatay cilma fardilkifaaya min qabli fardilcayn, cilmigii fardulcaynkaa ka hor, cilman min cilminuu u qaatay, cilmi ahaanuu u qaatay cilmigaas, wabtilaa'anuu u qaatay min ibtilaa camalfal, ama wabtilaa'anta cilmiga ku cadaf, waxbaha xaalayn iyadana way kuu bannaantay. Wabtilaa'anuu u qaatay camalfal, cilmigaas fardulkifaayahu ku camalfalaa, isaguna bartaa. Falaqad tabayana min qaraa'ini xaalihi, shakhsigaas xaaladdiisa calaamadaheeda waxaa ka caddaaday qasdun ligayr illah, inuu ilaahay khayrkiisa ula qastay, qasadkaasoo taqalqala dhex galay fiihi daalibulcilmiga. Daalibulcilmigaas waxa weeye waa daalibucilmi aan fiicnayn, calaamad fiicanna kama muuqanayso. Wakadalika tarkun lilrawaatibi waassunan in ukidad faclamuhu wasxu tabatula. Wakadalika sidaas waxaa calaamadihiisa ka mida qofkaan cilmigiisa ilaahay ula jeedin tarkunka tegid lilrawaatibi waasunani, rawaatibtii oo salaadaha qaarna ay ka horreeyeen salaadaha waajibka, qaarna ay ka dambeeyeen, maba dukadaba rawaatib. Duhurka haddii assalaamu calaykum yiraa waa iska baxaaya, cishihii assalaamu calaykum haddii la yidhaha waa iska baxaaya, ma dukanayo. Wax sunnaa ma leh, rawaatib ma leh. Waa daalibulcilmi aan raatibo lahayn.
Wakadalika sidaas waxaa la mida tarkunka tegid lirawaatibi, rawaatibtii uu ka tegayo, wasunani, sunnooyinkii uu ka tegayo. Sunnooyinkan maxaa lagala jeedaa? Waa sunnooyinka kale oo rawaatibta aan ahayn. Salaatuduxadii ma dukado. Ya mid baan ka booday, ya xaggee iga lumayahay kaas? Waa kana. Wakada idaa taraka asalaata jamaacatan min gayri cudrin bal bian yatakaasala. Wakadaa waxaa la mid ah calaamaadka ka mida qofkaan Ilaahay ula jeedin cilmigiisii, idaa taraka hadduu ka tago asalaata salaaddii jamaacatan fii jamaaca, jamaaca dhexdeed in lagu dukado maba danaynayaba jamaacadii salaadda, min hayri cudrin uu ka tago jamaacadii salaadda, wax cudurdaarana ma leh, guriguu iska fadhiyaa un. Bal bian yatakaasala, inuu wehsadayuu uga tagaa bis, cudur kale ma leh, culaysaa haysta, waa ka wehsanaya. Waana daalibulcilmi, waa daalibulcilmi, salaadaha jamaacadana ma soo xaadirayo. Ninkaas calaamo fiican kama muuqato isna. Oo cilmiga hadda waxaa u muuqda wuxuu u doonayaba Ilaahay inuu u dhowaado kama rabo, Ilaahay inuu uga raalli noqdo cilmigiisa ulama jeedo. Marka waa calaamo xunun, astaan xunaa ka muuqanaysa isagana. Cilmiga waa baranaya, maantao dhan wuxuu akhrisanaya axaadiistii nabigeenna uu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam, salaadda jamaacadu waxay ka fadli badan tahay salaadda qofka keligii uu tukanayo 27 darajo. Dheguhu iska tiray, maba gelayo, maba gelayo, gurigiisu isaga tukanahaya, dukaankiisu isaga tukanahaya, cilmigana waa soo xaadiraya. Waa calaamo aan fiicnayn isagana. Wakadaa waxaa la mid ah taraka salaata, salaaddii hadduu ka tago jamaacatan fii jamaaca, jamaaca in lagu dukado salaaddii uu ka tago, min hayri cudrin uga tegayo, cudurdaar la'aan, bal bian yatakaasal, inuu wehsadu uga tegayo, waa wehsi bis. Wakadalika waxaa la mida sidaasoo kale calaamo ka mid ah inuusan Ilaahay ula jeedin cilmigiisa tarkunka tegid lirawaatibi, rawaatibtii alqabliya waalbacdiya. Rawaatibta qaarna salaadaha faradkaa laga hormariyaa, qaarna waa laga dabamariyaa. Ma dukado rawaatibtii. Wasunani, sunnooyinkii ka tegiddooda calaamadeeda ka mid ah in ukidad, haddii sunnooyinka la adkeeyo, sunnooyin mu'akada ah iyo rawaatib mu'akada ah. Rawaatibta labay u qaybsamaan, qaarna waa mu'akad, qaarna waa hayru mu'akad. Kuwa mu'akadka ah oo qofkii ka taga calaamadiisu aysan fiicnayn waa labada ragco oo salaadda subxiga ka horreeya, duhurka labada ka horraysa iyo labada ka dambaysa, maqhribka labada ragco oo markaa ka dambaysa, cishaha labada ragco oo ka dambaysa. Tobankaas waxaa la yidhaahaa mu'akadaa la yidhaaha. Waa tobanka culimmada qaar ay yidhaahaan shahaadadiisa xataa qofka lama aqbalayo rawaatibtaa hadduu ka tago tobanka mu'akadada ah. Oo sheekhuna hadda uu ku leeyahay waa calaamo aan fiicnayn haddii daalibulcilmiga lagu arko kuwa tobanka mu'akadkaaba uu fududaysanayo ka tegayo, ma wanaagsana calaamadiisa, cilmigiisa Ilahay ulama jeedo. Sunnooyinkii kalena waa ka tagaa oo mu'akadada ahaa. Marka mu'akadka labada waa u taallaa, lirawaatibi in ukidat waasunani in ukidat. Rawaatibta mu'akadadaa wuu ka tagaa, sunnooyinka mu'akadadaana wuu ka tagaa. Sunnooyin kaloo mu'akadaha jira, maxaa ka mid ah? Salaatuduxa waa mu'akad. Watarkii waa sunna mu'akada, watarkaba uguma jiraba jadwalkaba uguma jiro salaad watar le maba dukado watarka. Maca daalika a'immadu waxay isku khilaafeen waa mawaajiba mise waa sunna. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay waa mawaajib, waa sunno heerkaas gaartay. Abi Xaniifa wuxuu qabaa salaadda watarku inay tahay waajib. Marka salaatu duxa ma dukado, watar ma dukado, sunnooyinkii rawaatibtii mu'akadada ahayd ma dukado. Waa calaamo xuna ka muuqanaysa daalibulcilmigaas, calaamo xun ayaa ka muuqanaysa. Wakadalika waxaa la mida tarkunka tegid lirawaatibi, rawaatibtii iyo wasunani uu ka tegay inuu kudad haddii rawaatibta iyo sunnooyinka la adkeeyo mu'akad ay yihiin. Faclamhu, xukunkan ogaaw, wasxu tanabbah, baraarug, tabatulan mutabatilan xaal can khaflatika, halmaankaaga adoo ka baraarugaya. Tabatulan mutabatilan, wasxu baraarug, meesha saasaan ku saxaynaa, wasxa camaluu qoray, waa khalad. Wasxu baraarug can khaflatika, halmaankaaga ka baraarug, tabatulan mutabatilan xaalaa tahay mid u go'aya ilallaah, adoo Ilaahay u go'aya waroy baraarug intaan lagu soo qaban oo qoorta lagugu soo dhiginoo aadan dhimanin. Hadda isi sax waay, waxaan uu kitaabku kaa saxayo oo dhan iska sax. Allah subxaana wa taala.